Dowladda Puntland ayaa waxay ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay taliyaha ciidamada Somaliland, kaasi oo maalintii shalay tolo sheegay in ciidamadii ka baxay Somaliland ee ku biiray dhanka Puntland ay ahaayeen kuwo mushaaharaad ka qaadan jiray Somaliland. Wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland, Siciid Cismaan Aadan Siciid Fisigis, oo waraysi gaara xafiiskiisa magaalada Garowe ku siiyey telefishinka Bulsho, ayaa arrintaasi waxaa ku tilmaamay mid dan u ah danaha ay dowladda Puntland ka leedahay deegaanada Badhan.
Waan dhegaysanayay oo si fiican baan u dhegaystay taliya Nuux presskii uu qabtay ama shirkii jaraa'ida uu qabtay, si fiican baan u dhegaystay. Taliyuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, nin fiican weeye. Sababtoo ah waxa weeye, waxaan garanayaa xilligii muxuu ahaa maamulkii Maxamed Siyaad Barre gobollada waqooyi uu la dagaalamayay, reeraha kici waaya waxay u soo diri jireen muxuu ahaayey qolyaha SNM. Reeraha kici waaya xaafadahooday kaga soo duuli jireen oo ciidamaday wax ku turtuuri jireen. Markaasaa qoladii Maxamed Siyaad Barre reerihii iska masaakiinta halkii joogeen baa beebe la marin jiray. Maxay ku duruufta ku khasbi jirtay inay wada cararaan maalinta dambe, kulli xadka ka wada tallaabaan dadkii, waayo dadkii waa la kiciyey. Marka taliyaha waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, shaqo fiican baad qabatay. Dadkii ku noolaa muxuu ahaayey beelihii ku noolaa bariga Somaliland si fiican message fiican baa usoo dirtay, waan soo dhaweynaynaa messageka. Kuwii soo baxay waa soo baxeen, kuwii aan soo bixinna messagekaaga aad iyo aad baa hadda muxuu ahaaye macallin fiican baa tahay, professor lecturekii aad bixisay aad iyo aad baa loogu guulaystay, jawaab deg degana waa ka sugay. Waxyaabaha muxuu ahaa taliyuhu ereyadiisii waxaa ka mid ahaa, waxaa in dhoweyd waxaa la sheegsheegayay ciidamaa goostay oo bariga Sanaa ka goostay oo caynkaasa. Marka dadka aan waxba ogeyn waxaan u sheegayaa waxaanay waxa ay yihiin. Horta insaan yacni ihaanatii ugu xumayd bini aadan kula mida inuu taliyuhu ku tilmaamo waxaani waxa ay yihiin, waxa weeye waa ereyadii. Hal erey oo intaa leeg oo aan ku been abuurayaa ma jiro. Ciidamadii soo goostay ee markii ay xuquuqdoodii iyo muxuu ahaay xuquuqdii dadkoodaba ay ka waayeen maamulka hadda jira ee jeegaanta, iyagu ka soo goostay, inuu maanta ku tilmaamo waxani waxa ay yihiin, waxa weeye waa ereyo wanaagsan wey, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa ka mid ahaa oo kale ereyadiisii, waxay noo qabtaan ma jirto. Waxaa ka mid ahaa ereyadiisii, halkoodaanu ku masruufnaa. Waxaa ka mid ahaa ereyadiisii, khiyaamay noola joogeen kuwa nala jooga iyo kuwa hadda nala joogaaba. Waxaa ka mid ah ereyadiisii, lacag bilaasha bay naga qaataan. Waxaa ka mid ah ereyadiisii, uma baahnin inay sii joogaan. Waxaa ka mid ah ereyadiisii, waa ku faraxsannahay inay naga tagaan, kuwa naga tegey iyo kuwa nala joogaaba inay naga tagaan. Waxaa ka mid ah ereyadiisii, waxay noo sheegeen in Puntland ay heshiis la galeen oo awalba khiyaamo noola joogeen. Okay, ereyada iyo ereyo badan oo kaleeto oo odagu uu muxuu ahaayey afkiisa ka soo baxay waxa ay ka tarjumayaan siyaasadda dhabta ee maanta madaxtooyada Hargeysa taal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa caruurtu waxay ku hadaaqdaa waxa habeenkii waayeelku ku haasaawo. Okay, marka odagu siyaasaddii dhabta ahayd ee madaxtooyada Hargeysa oo layd buu maanta kula dhacay beelihii bariga. Waxaan u sheegaynaa jananka, wari beelaha barigu beelo yuniiga ma aha, ma aha beelo muxuu ahaaye sidii la doonaba loola hadli karo. Waa beelo dhaqan leh, soo jireena leh, oo weliba laga dambeeyo. Ma aha beelo la yasi karo, ma aha beelo sidii la doono loola hadli karo. Waa beelo ixtiraam iyo sharaf iyo dhaqan wanaagsan cidda ay la noolaanayaan kula noolaan karaan, laakiin ma istaahilaan ereyada qaarkood. Waxaana ugu baaqayaa, war ihaanatii ugu dambaystay baa maamulkaa jeegaantu idinku sameeyey. Inta joogtoy waxaa laydin yidhi uma baahnin inaad sii joogtaan, intii ka tagtayna waaba tashadeen oo horey uga tageen. Marka maamulkaas Iyo dadka u adeegayo hadda jananku ugu horeeyo, waxaan jecel lahay sidaa iyo si kasii adag inaad weliba noola hadashaan si ay noo baritaarto dhallinyaradayada xogaaga muxuu ahaayey aad sheegayso aad lahayd lacag baanu siinaa, waa masruufnaa, aan weli fekerin, si ay noo u hambaaburaan oo u kacaan, sidaa iyo si ka fiican noola sii hadla.
Wasiirka oo waraysigan sii wada uu siinayay telefishinka Bulsho waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey jabhadda Caare oo uu sheegay in dowladda Puntland diyaar u tahay inay taageero siiso.
Annagoo Caare waxaanu aragnaa nin haliyeeya oo ka gelgishay maamul xumada maamulkaa ka jira. Insaankuna sidiisa bannaanba marka la dhibo, metal ka soo qaad ratiga aad adigu leedahay ee aad dhaansato ee carruurta ku qaadato, haddaad dilka ka badisid wuu ku cunaya intuu kugu soo jeesto. Ilmaha aad dhashay haddii aad dishid oo dilka ka badisid, wuu kugu soo jeesanaya, wadnuhu kugu dhifanaya. Dadka marka la dhibo oo halka ugu dambaysa laga gaaro, dadku way dhaqaaqayaan, dadku way dagaalamayaan. Caare wuxuu arkay dadkiisii oo halkii ugu hooseysay la gaarsiiyey. Caare wuxuu arkay dadkiisii oo la baabi'iyey. Caare wuxuu arkay dadkiisii oo la isugu tegey. Caare wuxuu arkay yani wax badan oo ihaano ah oo aanu dowladdiisa ka filayn. Sidaa darteed duruuftii waxay ku khasabtay inuu ka cararo. Caare ma carareen. Caare wuxuu ahaa taliye ciidan, nin sarkaala buu ahaa, nolol iyo mushahar ku filan wuu haystay. Waayo muxuu la cararay? Dhib buu ka cararay. Marka taa annaguba aanu tabanayno mid lamida buu dee ka cararay. Waxa xukumayana waa waxaasaa u hadlaya. Okay, xaq buu leeyahay marka inuu cararo. Midda kale, odayaashii beeshiisa oo ergadii loo soo dirayba hadda wada hadal kula jirtay. Muxuu sameeyey marka? Dee hashii ilmihii wuu ku celiyey. Xaaladii waa halkii. Waxa weeye Muushow, aad iyo aad baa u fiican tahay. Waxa weeye kuwa iyo kuwa lamida soo dir. Aad iyo aad baa dadkuna muxuu ahaaye markaas ay u tashan doonaa. Aad baa u mahadsantay.
Caare wuxuu sheegay inuu Somaliland dagaal la gelaayo mar haddii ay saa hadleen wadahadalka ka burburay hore Puntland base bay u siisa kardhaa malaga wax taageera inaad siisaan Caare.
Wallaahi Caare waxa weeye anagu nin saaxiibkaya baanu aragnaa. Caare waxa weeye intuu nala joogana si sharaf leh buu nala joogo. Hadda uu tegayna waxa weeye hadda anaga degaanba noogama baahnay. Wuxuu ku jiraa buurihii Tabca, meel cid ka saari kartaana aana jirin. Waan ogahayoo dadkiisii baa degan, qori jarataa degan, Habar Yoonis bari oo dhan baa ku jirta, cidina uma mari karto, ma garatay? Laakiin haddii uu naga baahdo dee taageero, ninka sidaa looga hadlaya, okay, dartiis taas waa taageeray. Waayo waxa weeye cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Garowe.